Marka aan dib u milicsado noloshaydii hore, waxaan mar kasta ka qoomameeyaa inaan degay guri ka soo horjeeda Walmart. Markaas aad ayaan u yaraa, caqligayguna waxa uu bilaabayay inuu koro, mana ogeyn waxyaabaha khaldan ee ka dhaca adduunkan aynu ku noolnahay. Waxaan ahaa arday dhigta college, waxaanan baranayay sharciga. Maan rabin inaan waalidkayga ku noqdo culays dhaqaale, sidaa daraaddeed waxaan raadsaday shaqo. Nasiib wanaag, waxaan shaqo ka helay Walmart, waxaana kiraystay guri duug ah oo ka soo horjeeda geerashka Walmartiga aan ka shaqeeyo. Wakhtigaygu laba qaybood ayuu ahaa: mar aan guriga joogo oo si online ah aan u baranayo culuumta sharciga, iyo mar aan joogo shaqadayda Walmart. Hamigayga ugu weyne waxa uu ahaa inaan noqdo lawyer sumcad leh, caan ah oo laga yaqaano magaalada aan ku noolahay. Guriga aan degay waxa iska lahaa oday askari hore ahaa. Guriga xaaladiisu aad bay u liidatay, mana jirin qof ku dhiiranaya inuu kiraysto gurigan. Aniga ayaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee kiraysta gurigan duugga ah. Waxaa jirtay farsamo aan ka bartay aabbahay, waana dayactiridda guriga. Markaas waxaan bilaabay inaan gurigan dayactiro intii aan awoodo. Gurigan xaaladiisu aad bay u liidatay, gidaaradiisana waxa ku yaallay dilaacyo waaweyn. Laakiinse hal ka mid ee aan ku doortay gurigani waxa ay tahay inuu wax yar u jiro Walmartiga aan ka shaqeeyo. Sidaan hore u soo sheegay, wakhtigaygu waxa uu ahaa mar aan shaqaynayo iyo mar aan wax baranayo. Intaas kadibna waan iska seexan jiray. Subaxii xigay waxaan arkay waalidiintayda. Run ahaantii aad baan ugu farxay aragtidooda. Waxay halkan u yimaadeen si ay u ogaadaan xaaladayda. Sidoo kale waxay ii keeneen khudaar iyo chicken. Sidoo kale waalidkaygu waxay ii keeneen eyga xaafadda oo lagu magacaabo Kiiko. Aniga iyo Kiiko waxaannu saaxiib nahay ku dhowaad 10 sano. Waxay ii sheegeen waalidkaygu inay caawa tegayaan aroos, waxayna igu dhaheen ha kula sii joogo Kiiko oo ha ku ilaaliyo, adiguna waa inaad dar yeeshaa Kiiko. Intaas kadib waannu cashaynay aniga iyo Kiiko. Sidii caadada ahayd waxaan bartay casharkayga online-ka ahaa, waxaanan tagnay sariirta aniga iyo Kiiko si aanu iskaga seexanno. Laakiinse markii ay saacaddu soo gaadhay 11-kii habeennimo, waxa dhacay waxaan ahayn dabiici. Waxaan maqlay qosol. Qosolkaasi waxaan ku qiyaasay qosolka haweeney. Waxaan ka shakiyey naftayda in aanu jirin qosol kadib markii aan eegay Kiiko oo iska hurda, laakiinse wax kastaaba way isbedeleen. Waa uu soo kacay Kiiko isagoo cadhaysan, waxa uuna tegay daaqadda oo waxa uu bilaabay inuu xoog u qayliyo. Waan xasuustaa Kiiko marka uu sidan samaynayo waa marka ay jirto khatar weyni. Markaas ayay ii bilaabmatay cabsida dhabta ahi. Waxa aan tegay sariirta oo hoosta ayaan ka galay bustaha. Run ahaantii Kiiko waxa uu arkayay qof hortaagan gurigayga. Qofkaasina waxa uu ahaa ka samaynayay qosolkan cabsida badan ee socday saacadaha. Ugu dambayntii waxaan ku dhiiriday inaan tago daaqadda oo aan arko qofkaasi, laakiinse waxba maan arkin marka laga reebo qof kaasi oo ku dhex dhuumanaya geedaha, keliyana waxa la arkayay indhihiisa cascas. Markaas ayaan ku fikiray inaan xidhay albaabkii dibadda, laakiinse ma jirin wakhti. Keliya waxaan xidhay qolka aan ku jiro albaabkiisa. Sidoo kale waxaan xidhay daaqadaha oo waan adkeeyey dhammaanba daaqadaha iyo albaabada. Saacado aan dareemayay cabsi aad u badan kadib, waxaan maqlay codka gaadhiga booliiska, waxaana laygu soo garaacay albaabka. "Waa ciidanka booliiska, fadlan fur albaabka," sidaas ayaa laygu dhahay. Waxaan furay albaabka anigoo aad u cabsanaya. Sidoo kale Kiiki waxa uu iga digayay inaan furo albaabka. Nasiib wanaag, markii aan furay albaabka waxaan arkay inuu yahay mid ka mid ah askarta. Isla markiiba waxa uu igu dhahay askarigu, "Ma jiraa waxaad maqashay, aragtay oo aad ka shakiday isla markiiba?" Waxaan ku dhahay haa, waxaanan u sheegay inaan wakhti badan maqlayay qosol. Sidoo kale geedaha aan ku arkay qof isku qarinaya. Wuxuu igu dhahay, "Kadib markii aad shaqada ka soo baxday, waxaa la dilay wiilkii kaa dambeeyey ee shaqada gelayay. Ma jiraa qof aad ka shakisan tahay amba aad u malayn karayso inuu geystay dilkaasi?" Waxaan ku dhahay, qofka ugu horreeya ee aan ka shakisan yahay waxa weeye qof hortaagnaa gurigayga, kaasi oo qoslayey. Markii aan eegayna waxa uu ku dhuumanayay geedaha. Wuxuu igu dhahay, "Waxaan kuu sheegayaa in wiilka la dilay magaciisa la yidhaahdo Jawo, mahaantiina si fool xun ayaa loo dilay." Waxaan ku dhahay, ma ogi sida ay wax u dhaceen, laakiinse waxaan kuu sheegi karaa anigu inaan arkay qof ku dhuumanaya geedaha, kaasi oo taagnaa gurigayga hortiisa. Markaas ayuu i dhahay askarigii, "Waad mahadsan tahay, waanu qabannay qofkii dilay wiilka shaqaalaha ah. Waa gabadh taasi oo ka soo baxsatay cisbitaalka dhimirka." Wuxuu ii sheegay askarigu inay tahay dilaa aad u arxan daran oo si fool xun u dishay wiilkii lagu magacaabayay Jow. Sidoo kale waxa uu ii sheegay inay ku dhuumanaysay albaabkayga, oo haddii aan soo bixi lahaa habeenkaasi, aniguna waxaan noqon lahaa qofka labaad ee halkan ku disho. Wakhti badan ayaa ka soo wareegay sheekadan. Run ahaantii aad ayaan uga xumahay waxa ku dhacay saaxiibkay Jow. Sidoo kale Aniga habeenkaasi haddii aanu ila joogin eygaasi Kiko, run ahaantii ma garan karo waxa igu dhici lahaa iminka. Ka hor sheekada labaad, waxaan arkaa inaad weli muuqaalka like saarin. Fadlan isku day inaad like saarto, ugu yaraan muuqaalkani ha gaadho 1000 like. Haddii aanad garanayn waxa loo yaqaano magaalada rooxaanta, waxaad tahay qof nasiib wacan. Magacaygu waa Defani. Waxaan ahay ardayad jaamacadeed. Waxa aan ka soo jeedaa waddanka Mexico. Waxaan lahaa qoys aad u fiican. Waxyaabaha aan qoyskayga ku jeclahay waxaa ka mid ah cunto aad u macaan iyo isku xidhnaan sarraysa. Sidaa daraaddeed, mar kasta oo la soo gaadho wakhtiga fasaxa ee jaamacadda, kama labalabayn jirin inaan u tago qoyskayga. Mar kasta oo aan imanayo guriga, walaalkii ayaa i soo dooni jiray, ina keeni jiray guriga. Sidaasoo kale marka aan tegayo, wakhti ayay qaadan jirtay oo waxaan geli jirnay safar aniga iyo walaalkay ilaa ugu dambaynta aan imaado kollejka. Sidoo kale kollejka waxaan ku lahaa laba gabdhood oo aanu saaxiibbanahay, kuwaasi oon u arki jiray sida qoyskayga oo kale. Waxaana la odhan jiray Andri iyo Maria. Haddaba maalinkaasi waxaan labada gabdhood ku qanciyey inaannu tagno gurigayagii, waxayna oggolaadeen inay ii raacaan gurigayagii. Haddaba dhibaatada jirtaa waxa ay tahay, mar kasta oo aabbahay amba walaalkay gaadhiga igu wado, waan seexan jiray oo si fiican umaan eegi jirin waddada tagta gurigayaga. Waxaannu soo qaadanay gaadhi oo waxaannu soo galnay safar dheer. Waxaan isku dayayay inaan xasuusto waddada tagta gurigayaga. Sidoo kale wakhtigaasi waxaannu adeegsanay GPS. Waxaannu soconnay wakhti aad u badan, markaas ayaannu xaqiiqsannay inay naga luntay waddadii saxda ahayd. Ugu dambayntii nasiib wanaag waxaannu aragnay kaalin shidaal. Sidoo kale waxaannu aragnay Walmart. Inkastoo aanu ku faraxnay goobtan, laakiinse Andri iyo Maria way baqeen oo way diideen inay daadegaan oo ay caawimaad weydiistaan dadka ku sugan kaalinta iyo Walmartiga. Markaas aniga ayaa mas'uuliyaddiisa saaray, waayo labadan gabdhood aniga ayaa soo kaxeeyey. Waan soo daadigay oo waxaan yimi xagga iyo Walmartiga. Walmartiga waxaa yaalay alaabo aad u badan. Sidoo kale waxaa yaalay cuntooyin kala duwan. Halkaasina waxaan ku arkay keliya gabadha kaasheerka. Waxaan gartay inuu magaceedu yahay Tori. Waxay ahayd gabadh furfuran. Waxaanan u sheegay dhibaatadana haysataa si ay noo caawiso. Waxay igu tidhi, goobta aad doonaysaan aad ayaad uga soo fogaateen. Sidoo kale uma malaynayo in halkan GPS-ku ka shaqaynayo, laakiinse waxaan kugu caawin karaa inaan ku siiyo qariiradan, taasi oo ku geynaysa waddada weyn ee aad rabtid. Run ahaantii waxa ay siisay wax wanaagsan. Aad ayaan ugu mahad celiyey. Kadibna waan soo baxay oo waxaan soo raacay gaadhigii. Nasiib wanaag, ugu dambayntii waxaannu helnay waddadii saxda ahayd. Taasina waxa ay keentay inaannu si nabada ku tagno gurigayagii. Markii aanu imanay guriga, waxaan arkay walaalkay, wuxuunay dhahay, maxaa keenay inaad saasoo dhan u habsaantaan? Waxaan u sheegay inay waddadu naga khaldantay. Sidoo kale waxaanu sheegay inayna caawisay gabadh joogtay Walmartiga. Markaan u tilmaamay goobta iyo Walmartiga, walaalkay wejigiisa wuu isbedelay. Wuxuu igu dhahay, ba Walmartiga ayaa tagtay? Aan ku weydiiyey, gabadha magaceedu soo maaha Tori? Aniga oo la yaaban sida walaalkii isu bedelay ayaan ku dhahay haa. Wuxuu igu dhahay, haddii waxa aad sheegaysaa ay tahay run, waxaan kuu caddaynayaa inaanu jirin Walmartigaasi. Sidoo kale aanay jirin gabadh la yidhaahdo Tori. Tori hore ayay ugu dhimatay dab ka kacay Walmartiga. Waxaan u sheegay inay jirto gabadhaasi oo aan anigu ku arkay indhahayga. Markaasi walaalkii waxa uu bilaabay inuu ii sharaxo sheekada Tori. Wuxuu ii sheegay inay ku dhimatay dab ka kacay markii hore kaalinta shidaalka, kuna dambeeyey Walmartiga. Sidoo kale waxa uu ii sheegay in aanan ahayn qofkii ugu horreeyey ee la kulma gabadhaasi, oo ay jiraan dad badan oo sidaydaasoo kale ay u caawisay amba hore ula kulmay gabadhaasi lagu magacaabo Tori. Markaasi waxaan eegay khariiradii ay siisay, waxaana khariiradaasi ku taariikhaysnaa sannadkii 1998-dii, waana wakhtigii ay dhimatay gabadhaasi lagu magacaabo Tori. Markaas waxaan gartay in walaalkii hadalkiisu uu run yahay. Waan ka qariyey labadayda saaxiib ee Maria iyo Defani si aanay u dareemin argagaxa aan dareemayo oo kale. Laakiin fiiro yaroo kooban, innaga ka muslin ahaan ma aaminsanin inay sheekadani tahay xaqiiqo, waayo qofku haddii uu dhinto lagama yaabo in ruuxdiisu dib loo soo celiyo oo waxay maraysaa process.